الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: باب الغسل. Qubayska axkaamtiisii baab ku saabsan weeyaan. Bifatxi alghayni wa damihaa, alghaslu iyo alguslu labadaba waa la yidhaahdaa, oo alguslu bimacna aliqtisaal, ghaslu ljasad, iyo gusli labadaba waa la yidhaahdaa. Ghaslu najaasa iyo guslu najaasa iyadana sidoo kale labadaba waa la yidhaahdaa, laakiin sida badan bimacna aliqtisaal markuu yahay bidami alghayn baa loo isticmaalaa gusli, ghaslu thawb iyo wixii la midana bifatxi alghayn. Muujibuhu, gusliga shayga waajibiya, khamsatun, shan weeyaan. Muujib buu hadda ka cabiray. Muujibaat algusli, weysaqaadka markaan soo maraynana baabul axdaathi, axdaadta kuwuu ka cabiray weeyaan, oo axdaadtu waa muujibaat alwuduu. Nawaaqidna waa laga cabiraaho, nawaaqid alwuduu iyo nawaaqid algusli. Muujibuhu, qubayska midka waajibiya, khamsatun, waa shan. Mowtun, dhimasho, mowdkoo limuslimin, muslim u sugan, muslimkoo gayri shahiidin, mid shahiide aan ahayn. Limaa saya'tii fi ljanaa'isi, daliilkiisa iyo faahfaahintiisu kitaabu ljanaa'is bay noogu imaanaysaa, oo meydka mayridiisa halkaas baa looga hadli doonaa. Wa xaydun, iyo xayd ayaa qubays waajibiya, liaayati factasilu nnisaa'a fi lmaxiidi. Aayaddii Allah uu ku yidhi baa tusinaysa factasilu nnisaa'a, dumarkii ka fogaada, fi lmaxiidi, fi lxaydi, waqtiga xaydka ay qabaan ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faidaa tataharna fa'tuuhunna. Dhammaystirka aayadda ayaa ku tusinaya qubays in laga rabo. Faidaa tataharna, markay qubaystaan weeyaan, tahaaro qaataan, fa'tuuhunna. Wayuctabaru, waxaa la ictibaariyaa fiihi, xaydka loo ictibaariyaa si uu muujib u noqdo, wa fii maa ya'ti, iyo kan imaanayo nifaaska ahba, alinqitaacu, go'itaan, waalqiyaamu lisalaati wa naxwihaa, iyo salaadii ama wax la mida in loo istaagayo, kamaa saxaxahu fi taxqiiqi wagayrihi, wain lam yusarix fi taxqiiqi bilinqitaac. Taxqiiqa yuusanba caddayn inqitaaca, laakiin waa laga fahmayaa. Alqiyaam lisalaana wuu sheegay. Yacni gabadhii caadada marka ay ku timaado goorma ayuu qubays ku waajibaya? Waa markii dhiiggu uu ka go'o oo ay rabto salaad inay tukato ama wixii salaad la mid ahoo tuhriga loo shardinayay inay la timaado, markaas baa qubaysku ku waajibaya. Wa nifaasun, iyo nifaas dhiiggii umusha weeyaane, liannahu damu xaydin mujtamic, maxaa yeele dhiig xayd oo caruuray weeyaan. Axkaamtii xaydka ayuu leeyahay, waana bilijmaac oo khilaaf kama jiro. Wa naxwu wilaadatin, dhalma oo kale ayaa qubays waajibinaysa. Haweentii haddii carruur ay dhasho inay qubaysato baa ku waajibtay. Min ilqaa'i calaqatin, naxwu wilaadaha oo ah min ilqaa'i calaqatin, xinjir in lasoo tuuro, aw mudqatin, ama cad hiliba, walow bilaa balalin, qoyaan la'aanba ha ahaatee. Carruur dhammaystiran inay dhasho iyo mid dhicisa inay dhasho, ama xataa cad hiliba inuu ka soo baxo, ama xataa xinjirtii ilmaha noqon lahayd hadday ka soo baxdo, waa nifaas bay noqonayaan waxa ka dambeeya. Dhalmo ayaana timid, inay qubaysato ayaa ku waajibaysa. Soo bixidda oo keliya, walow dhiig ka dambeeya haddaanu jirin, walow qoyaan la socda carruurkii xataa haddaanu jirin, walow bilaa balalin, inay qubaysato baa waajiba.
Dhalmadaasi sidii dabiicigaad inay ku timaado iyo qalliin inay ku timaado meel kale laga soo bixiyo isku mid weeyaan. Lianna kulla minhumaa, maxaa yeele mid kastoo ka mid ah waxaa la soo sheegay calaqada iyo mudqada, maniyun muncaqidun, mani guntantay weeyaan, oo markii hore mani buu ahaa, kadib baa wixii waxay noqdeen calaqa, kadib bay mudqa noqdeen. Wa naxwu min ziyaadati. Wa janaabatun, janaabo ayaa waajibisaa. Wa taxsulu, waxay ku imaanaysaa, liaadamiyin xayin, qofkii aadamiga ahaa ee noolaa waxay ugu imaanaysaa, faacilin ee mid wax sameeye ah, aw mafcuulin bihi, ama wax lagu sameeyo, bidukhuuli xashafatin, xashafadii gelideedii xibinta taranka ee ninka qeybteeda hore ee gudniinka ku soo baxda inay gasho, aw qadriha, ama qadarkeed, min faaqidiha, xaaluu ka ahaanayo qadarkani kii xashafada waaye oo ay ka go'nayd, farjan, farji inay gasho, qubulan aw duburan, qubul inay gasho ama dubur ay gasho, isku mid weeyaan. Walow min meytin, farjigaasi meydba ha ka ahaado, aw bahiimatin, ama bahiimaha ka ahaade, janaabo baa ku imaanayso, qubays baa ka waajibaya. Marka cilaaju farjin fii farjin intaasunbaa yani qubaysku uu ku waajibaya. Ama cilaajkaasu xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdo, taa hadda laga hadli maayo. Oo xataa zina haddii ay ahayd ama liwaad ay ahayd fi dubur, walow min meytin, walow bahiima hadduu u tago, qubays baa ku waajibaya. Baab walba xukunka munaasibka u ah ayaa looga hadlaa. Oo qubulan aw duburan, walow min meytin aw bahiimatin, maxaa waxaas loo sheegaya? Xaaraan bayba ahaayeen ha isdhihin. Xaaraan inayin meel kale lagugu sheegi doonaa, laakiin hadda xukunkii ka dhalanayo oo qubayskii baa lagu sheegaya. Nacam, laa gusla bicilaaji xashafati mushkilin, laakiin khunfihii mushkilkaa xashafadiisa gelinteeda qubays ka waajibi maayo. Walaa bicilaajin fii qubulihi, qubulkiisa in wax la soo geliyo isagana qubays ka waajibi maayo. Laa cala alfaacili, kii wax sameeyo waxgeliye, walalmafcuuli bihi, kii lagu sameeyey, midna qubays ku waajibi maayo. Oo waa lagu shakisan yahay laba aalo maadaama uu leeyahay, mid hadduu isticmaalo ama mid laga isticmaalo, middaasi tii asalka ahayd inay tahay in kale shaki baa ku jira. Wa taxsulu, sidoo kale janaabadu way imaanaysaa, bikhuruuji maniyihi, qofka manidiisa soo bixideedii, awalan, marka hore ay soo baxdo, min muctaadin, maxalkii caadada loo lahaa ee farjigaa inay ka soo baxdo, aw min taxti sulbin lirajulin, ama dhabarkii ninka ka hoos inay ka soo baxdo, wa huwa dahru weeye sulbigii, wa taraa'iba, wa taxti taraa'iba, kalxamihii hoostoodii inay ka soo baxdo, limra'atin, haween u sugan, wa hiya taraa'ibtu cidaamu sadri, xabadka lafihiisa weeyaan. Wansada almuctaadu, xaal uu awudmay ama uu xirmay maxalkii caadada loo lahaa ee farjiga ah. Marka manidiisii inay soo baxdo farjiga ay ka soo baxdo ama meel kaloo duleesho ay ka soo baxdo, meeshaasi waa inay ka hooseyso dhabarkii ninka iyo kalxamihii haweenta meel ka hooseysa inay tahay. Markaana makhrajkii asalka ahaa ee farjiga waa inuu xiran yahay. Likhabari shaykhayni can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat: jaa'at Ummu Sulaymin ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama faqaalat, Ummu Sulaym baa waxay tidhi: ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi. Waa arar weeyaan, hadal yani muqadimo ah oo waxa soo socdabaa caadi ahaan wax laga xishooda ah. Marka waxaani hadda xaq weeyaanoo xaqidee sheegidiisa iyo weydiintiisa lagama xishoodee. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, Ilaahay wixii xaqa sheegidooda kama xishoodo, innaguna ka xishoon mayne. Hal cala almar'ati min guslin, haweenta qubays ma lagu leeyahay, idaa hiya ixtalamat, iyadoo markay ixtilaamto, markay qarowdo ee mani ay ka timaado, ma lagu leeyahay qubays? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: nacam, idaa ra'at ilmaa'a, waa lagu leeyahay markay biyo aragto, yacni manidii ay aragto. Marka waa khuruuju lmaniyi, manidii soo bixideedii in qubays ka waajibayo ayuu xadiidku tusinaya. Mujarad uljimaac inuu qubays ka waajibayana axaadiis kale ayaa tusisay. Idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci huma jahadahaa faqad wajaba alguslu. Mar haddii uu dul fadhiisto ee uu hawshii qabtoo jimaaco, Waxa weye qubays baa waajibay wain lam yunzil, maniyaysanba ka imaanin. Marka qaybtaa hore waxay ahayd bidukhuuli xashafatin farjan, xadiiskaa baa tusi, tanna xadiiskan baa tusinaya. Wuxuu xadiiskani tusinayaa manida soo bixideedu qubays inay waajibayso, walow hurdaba qofka ha uga soo baxdo isagoo hurday, rag iyo dumarba haddii mani ay ka timaado qubayskii wuu waajibaya. Wa kharaja bimaniyihi wa bikhuruuji maniyihi marka lagu yidhi, wa idaafada la isticmaalay, waxaa ku baxay maniyu hayrihi, isaga hayrkii manidiisa, qof kale mani uu leeyahay hadday isaga ka soo baxdo. Waana soo marray taas siday ku imaan karto oo haweentii maalan la xoogay ama iyadoo hurdaysa loo tegey ee jimaaca ka qubaysatay, manidii qofkii kale haddii ay ka soo baxdo markay qubaysato jimaacii ay ka qubaysatay kadib, manidaa dambe soo baxday weysaqaad unbaa ka waajibayay, qubays hadda ka waajibi maayo. Wa biawalan, marka u horeysa inay ka soo baxdo manidiisu marka la yidhi waxaa ku baxay khuruuju maniyihi haaniyan, isla manidiisii mar labaad inay ka soo baxdo. Siday ku imaanaysaa? Kaan istadkhalahu, isaga isgeliyey qofkaanu, uma kharaja, kadib bay soo baxday manidiisii buu isagu dib isugu celiyey, ama haweentii ama nin wuxuu yahaba dib bay uga soo baxday. Falaa gusla calayhi, qubays laguma laha. Fatacbiirii bimaniyihi awlaa min tacbiirihi bimaniyin, wa qowlii awalan maca ataqyiidi bitaxti sulbi ilaa aakhirihi min ziyaadati. Fasulbu wataraa'ibu hunaa kalmacidati fi lxadathi. Sulbiga dhabarka iyo kalxamaha haweenta oo halkan lagu sheegay waxay la mid yihiin kalmacidati, xuduntii lagu sheegay fi lxadathi fii maa mara hama, halkaa axkaamtii nagu soo martay ayay kala mid yihiin. Marka daloolkaas ay wax ka soo baxayaan waa inuu ka hooseeyo taxta sulbin wa taraa'iba, waa inuu yahay sida thaqbiga aan soo marnaba taxta almacida inuu ahaa loo shardinay. Marka haddii uu ka soo baxo fii nafsi sulbi wa taraa'ib ama meel ka koraysa uu ka soo baxo, ictibaar ma yeelanayo wey. Sidoo kale kii asalka inuu xiran yahay baa shardigeeda, hadduu furan yahay ictibaar ma yeelanayo. Waana insidaadkii caaridka waxa laga hadlaya, kan asliga maaha. Wayakfii fi thayibi, gabadha garoobka ama carmalka waxaa ku filan khuruuju lmaniyi, manida soo bixideeda, ilaa maa maxal ay u soo baxdo yadharu soo muuqda min farjihaa, farjigeeda ka soo muuqda, cinda qucuudihaa, markay fadhiisato agteeda. Meeshaas mar haddii manidu ay u soo baxdo, mani bannaanka timid weeyaan, mani bannaanka timid wey. Liannahu maxay maxalkaasu fi lgusli, qubayska gudihiisa, ka daahiri, mid muuqda oo kale weeye, oo in la mayraa waajibaysa, kamaa sayaatii, sida imaanaysa. Uma alkalaamu fii maniyin mustaxkimin, hadalkaasi wuxuu ku imaanayaa mani mustaxkima, yani mid dhammaystirantay oo sugnaatay ah, mid yani abuuristeedu ay dhammaystiranta ah. Fain lam yastaxkim, haddaanu sugnaan dhammaystirmin, bian kharaja limaradin, xanuun dartii inuu u soo baxay, lam yajib alguslu bilaa khilaafin, qubays ma waajibo khilaaf la'aan, kamaa fi lmajmuuci can ilasxaab, sida majmuuca laga wariyey asxaabta laga wariyey. Yacni markii waxaan ay soo baxeen ma lahan calaamadihii manida, ma laha calaamadaha lagu garan doona manida lagu sheegayo ma lahan, marka xukunkii manida ma yeelanayaan. Wa yucrafu, waa la ogaadaa, almaniyu bitadafuqin, boodboodid baa la ogaadaa, lahu isaga u sugan, aw ladatin, ama macaansasho, bikhuruujihi, soo bixidiisa lagu macaansanayo, wain lam yatadafaq, yuusanba boodboodine, liqilati, yaraantiisa dartii ayuusan u boodboodin, aw riixi cajiinin, ama cajiin waa raashin, yani raashinkii tunnaa ee la qoyey, cajiin, cajiinulxinta oo kale, qamadiga oo kale cajiinkiisa ee riixdiisii, urkiisii ayaa lagu gartaa. Wa talci nakhlin, geetimireedka fiidiisa urkeeda ayaa lagu gartaa, radban, manidu mid qoyan xaalay tahay. Aw riixi bayaadi baydin, ama ukunta qaybteeda cad urkeeda oo kale baa lagu gartaa, jaafan, manidu mid qallan xaalay tahay. Wain lam yatadafaq wayutaladad bihi, markaa riixda laga helo yuusanba boodboodinoo yaanba lagu macaansani. Kaan kharaja, waa sida inuu soo baxo, maa baqiya minhu, qofka wixii ka maa baqiya, wixii baaqi noqday, minhu, manidii ka baaqi noqday, bacda alghusli inuu soo baxo oo kale wey. Yani jimaac buu sameeyey maalan, isla markii buu qubaystay, cabaar ka bacdi baa haddana intii markii hore ee jimaaca uu sameeyo soo baxday wixii ka haray baa soo baxay hadda. Marka uu uriyana wuxuu leeyahay maalan riixdii manida ayay waxaasi leeyihiin, inuu mar kale ka qubaysto ayaa waajibaysa.
Wa radban wajaafan, labadaa lafdi xaalaani min almaniyi, manida baad ka xaalaynaysaa. Fain fuqidat khawaasuhu lmadkuuratu, waxyaalaha u khaaska ah, tilmaamaha u khaaska ah ee lasoo sheegay haddii la waayo, falaa gusla yajibu bihi, qubays ku waajibayaa ma jiro. Waxaa soo baxay qubays ka waajibi maayo oo mani maaha. Fain ixtumila, haddii la maleeyo kownu lkhaariji maniyan aw wadiyan, waxaa soo baxay inuu mani yahay ama inuu wadiya ixtimaal ah, yacni hadduu jiro lagu taradudo, kaman istayqada, sida qof hurdo ka soo kacay, wawajada alkhaarija minhu, ee helay wixii ka soo baxay abyada inay yihiin wax cad, hakhiinan oo culus, takhayara bayna xukmayhimaa, wuxuu khiyaar u yeeshaa manida iyo wadida xukunkoodii uu khiyaar u kala yeelanaya. Fayaqtasilu, markaa wuu qubaysanaya xukmulmaniyi haddii uu siiyo. Najaasana maahanoo meeshay wixii gaareen iska mayri maayo, yacni inuu iska mayro laazim maaha. Aw yatawada'u, ama uu weyse qaadanaya xukmu lwadiy ama xukmu lmadiyi haddii uu siiyo. Wayaqsilu, wuuna mayraya maa asaabahu minhu, meeshuu ka gaaray wuu mayraya oo najaaso weeye. Wadida iyo madidu najaaso weeyaan. Yani qofkan waxbaa ka soo baxay, wuu hurday, kabacdi maradiisuu ku arkay qoyaan. Marka wuxuu kala fahmi waayey waxaan ma maniba mase waa madi. Almadiyu sida noogu imaanaysa najaasaadka waa najaaso, xoogaana way shabahdaa manida, laakiin way ka duwan tahay. Marka ma madiba mase waa manidii ilmuhu ka abuurmayeen hadduu ku shakiyo, midna aysan raajix u noqon oo calaamadihii manida hadda uusan helin, markaa khiyaar buu leeyahay. Haddii xukmulmaniy uu siiyo inuu ka qubaystaa waajiba, maniduna najaasa maaha. Xukmulmadiyi hadduu siiyana qubays waajib kuma, wuu weyse qaadanaya, laakiin wixii waa najaaso meesha ay gaareen waa inuu iska mayro. Wa qadiyatu maa dukira, hadalkaa la sheegay wuxuu keensanayaa anna maniya almar'ati, waxa weeyaan in haweenta manideedu yucrafu la ogaanayo bimaa dukira aydan, waxaa lasoo sheegay lagu ogaanayo saddexda calaamadood. Wa huwa qowlu lakhari, waana culummada badankoodu sida ay qabaan. Laakiin qaala alimaamu waalghazaaliyu, laakiin imaamu alxaramayn iyo Ghazaali waxay yidhaahdeen laa yucrafu maniyu lmar'a, laguma ogaado ilaa bitaladudi, macaansi maahane, oo tadafuqna ma laha, riixdiina ma laha. Wabnu Salaaxi, Ibnu Salaaxna wuxuu yidhi laa yucrafu ilaa bitaladudi wariixi, labadaas baa lagu ogaadaa oo tadafuqii ma laha, laakiin ladadii waa leeyahay, riixna waa leeyahay. Wa bihi jazama Nawowiyu fii sharxi Muslim, kaa Ibnu Salaax sheegay ayaana alimaamu Nawawi ku jasmiyey sharxa Saxiixu Muslim. Wa qaala Subkiyu, Taqidiinu Subkina wuxuu yidhi inahu lmuctamadu, isagaa muctamad ah. Waladraciyu, Shihaabudiin Adracina wuxuu yidhi inahu alxaqu, isagaa xaqa, isagaana muctamad ah, isagaa muctamad. Culamada qaarna waxayba rajaxeen saddexdaba in maaragtay lagu ogaan karo, waana waxu ninka laftirkiisa mar walba saddexda calaamadood in laga helo laazim maana, waa un suurtagal baa lagu yidhi, ama tan baad ku helaysaa, ama tan, ama tan, mid unbaad ku ogaanaysaa. Haweentii marka waaqicun wax u laabanayo weeyaano, haddii tadafuq lacalla ay waaqic ahaanba uu jiro, waa calaamad ay ku ogaanayso wixii mani inay yihiin, haddii ka labada kale mid ka mid ay ku ogaanaysa. Wa xaruma biha ay biljanaabati, janaabada lasoo sheegay waxaa xaaraan ku noqday. Hadda la isma raacin muujibaatulghusli oo dhan, la isma raacin. Shantaa laguu soo sheegay dhammaantood waxaa xaaraan ku ah waxaas laguma dhihin, waa la kala qaadaya. Sida maalan muujibaatulwuduu axdaatiya waa la israaciyo, xadadkii asqarka ah intaas baa xaaraan ku ah baa lagu yidhi. Hadda waa la kala qaadi doona, janaabadii qayb baa loo sheegayaa, xaydkii nifaaskiina qayb gooniya loo sheegi doonaa. Wa xaruma, waxaa xaaraam noqda biha ay biljanaabati maa xaruma bixadathin, xadadkii asqarka wixii ku xaaraam noqda mima mara fii baabihi, ee baabkiisa intii nagu soo martay ah. Afartii lasoo sheego asalaatu watawaafu wamasu lmusxafi wa xamluhu. Waxaad ku darsanaysaa wa mukthu muslimin, qof muslima nagaashihii bilaa daruuratin, daruuro la'aan uu nagaado, walow mutaradidan, mid ku laablaabanayaba ha noqday, bimasjidin, masjid inuu ku nagaado, yacni yuusanba fadhiisano, yuusanba istaagin, inuu ku dhex socsocdo xataa looma ogola. Laa cubuuruhu, maridiisa ama ka gudbidiisu iyadu xaaraan kama aha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi walaa junuban laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna. Walaa junuban, adinkoo janaabo qabana salaaddii, yacni mawaadicu salaa oo masaajidii ah u soo dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, kuwa waddo gudbaya inaad tihiin maane. Bikhilaafi ribaati wa naxwihi, ribaadka iyo wixii la mida ayaa masjidka ka duwan, oo bimasjidin marka lagu yidhi meeshii kale ee lagu nagaado walow cibaadaba loo joogo ayaa ku baxaya. Marka way noo imaan doontaaho, waqafka oo kale bay noogu imaan doontaa. Waxaa jira masjid, waxaa kaloo jira ribaad.
Waxaa kaloo jira khaankaah ama khaangaah wax la yidhaahdo. Ribaadku marka waa guri la dhisay oo fii sabiilillahi loo dhisay, dadka musaafiriinta oo kale ama dadkii meel kale ay seexdaan aan haysan ayaa dega, fii sabiilillahi baa loo dhisay, xaggaa buu masjidka ka shabaha. Khaanqaahna waa dadka cibaadaysanaya oo keliya ayaa loo dhisay, masjidna maaha. Masjid waa mawlac weeye ama maqaam weeye, dadka cibaadaysanaya oo keliya inay seexdaan oo isaga cibaadaystaan baa loo dhiso, raashinkoodii waxoodii ku karsadaan. Marka masjidkii unbaa xukunkaani ku xiran yahay, ribaadkii iyo khaanqaah mawlicii iyo maqaamkii iyo wixii la mid ah isagu lama mid aha. Mawlac marka leeyahana dabcan mawlaca Soomaalidu marar badan waa bimacna masjid wuu noqon karaa. Meeshaan masjid weyn oo la dhisay haddaysan ahayna, qol yar oo kale ay tahay ama meel xoogaa bannaan ay tahay oo in lagu tukado qofku uu u waqfay maalan, haddii sidaas uu yahay masjid buu noqonayo. Masjidku meel weyn inuu noqdo shardi maa, meel laba qof ku tukan kartoba waa masjid weeyaan. Wa qiraa'atuhu liqur'aanin biqasdihi, qofkii janaabada qabay inuu qur'aan aqriyo biqasdi alqur'aan uu ku aqriyo ayaa xaaraan ka ah. Walow bacda aayatin, qur'aankuu akhrinaya aayad qaybteed baa ha noqotee, walow yacnii kelimad qaybteed baa ha noqotee, inuu bilaababa looma ogola biqasdi alqur'aan isagoo yani u akhrinaya. Likhabari Tirmidiyi, xadiidkii Tirmidi iyo khayrkeeg wariyeen baa u daliila: laa yaqra'i iljunubu wala alxaa'idu shay-an min alqur'aan, yuusan aqrin qofka janaabada qaba iyo gabadhii caadada qabtay wax qur'aankii ka mid ah. Wa huwa xadiidkan wain kaana daciifan, daciif ba ha noqdee, lahu mutaabacaatun, mutaabacaad buu leeyaho, tajburu dacfahu, daciifnimadiisa kabaysa. Marka waa la xujaysan karaa weeye, waxba ay ku ictiraadin daciif wey. Laakina faaqida tahuurayni, laakiin labadii tahuur qofka waaye, biyana waaye, ciid uu ku tayamumana waaye, lahu waxaa u bannaan, bal calayhi, bal waxaaba ku waajibaya qiraa'atu alfaatixati fi salaa, faatixadii salaada inuu ku aqriyo isagoo janaabo qaba ama gabadha ay caado qabtay, yani caadadii weli aysan ka mayran. Qofkii janaabada qaba baan ku jira, isagoo janaabo qaba, lidiraarihi ilayhaa, daruurada uu qaba darteed, daruurada uu qaba darteed. Yacni janaabo ayuu qabaa, biyo uu ku mayrta ma helin, ciid uu ku booraystana ma uusan helin, waqtigii salaaduna wuu baxay, wuu iska tukanaya. Salaaddii markuu tukanaya faatixadii inuu aqriyo wuu ku qasbaya, faatixada marka wuu aqrinaya, wax ka badan laakiin looma ogolo, maanic baa jira, daruurina maaha. Inta daruuriga ee faatixadii salaaddu ay ku ansaxayso unbuu aqrinaya. Ama idaa lam yaqsidhu biqasdi waxaa ku baxay, ama idaa lam yaqsidhu, qur'aan hadduusan u qasdin, qur'aan wuu aqriyay laakiin biqasdi lqur'aan kuma uusan aqrin, kaan qaala waa sida inuu yidhi cinda rukuubi markuu gaadiid fuulayo: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Wa cinda almusiibati, musiiba markay dhacday inuu yidhaahdo: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ama intaa ka sii badanba markuu seexanay aayatulkursiga iyo mucawidaadka inuu aqriyo oo kale iyo wixii la mida. Bigayri qasdi qur'aanin, sidaas inuu ku yidhi qur'aan u qasdidii la'aantii, falaa taxrumu, xaaraan noqon mayso, midaasu xaaraan noqon mayso. Adkaar ahaan marka inuu u aqriyo waa loo ogol yahay. Wa hada acamu, lafdigan aan soo sheegay baa ka caamsan min qowlihi Nawawi qowlkiisa uu yidhi: wataxilu adkaaruhu, qur'aanka adkaartiisu xalaal bay noqotaa, qofkii janaabada qabay xalaal bay u noqotaa, laa biqasdi qur'aanin. Id hayru adkaarihi, maxaa yeele adkaartiisa wixii aan ahayn ee haddana biqasdi lqur'aan aan loo aqrin, ka mawaacidihi, sida wacdiyadiisa oo kale, wa akhbaari, akhbaartiisa, qisooyinkiisa oo kale, kadaalika sidaasoo kale way xukun ahaan. Oo qofkii janaabada qabay sida loo ogolyahay adkaartii qur'aanka inuu aqriyo biqasdi dikri laa biqasdi alqur'aan, sidoo kale waxaa loo ogolyahay dad markuu wacdinayo inuu aayad ama xadiid ku wacdiyo, aayad inuu ku wacdiyo waa loo ogolyahay, oo wacdi ahaan buu hadda u akhrinaya, tilaawo ahaan maaha. Sidoo kale ikhbaar ahaan, qisooyinkii qur-aanka qiso ayuu sheegayo, aayaddii qisada sheegaysa buu markaa aqriyey, mushkilad iyaduna ma laha. Ee sidaasoo kale istidlaalan hadduu u aqrinayo tilaawatan aysan ahayn, iyaduna waxaasoo dhan kadaalika wey. Marka biqasdi qur'aanin inuu u aqriyo unbaa loo diiday. Waxaa kaloo loo ogolyahay biqasdi ruqya hadduu isku tufayo, biqasdi shifaa haddii ay tahay, iyadana waa loo ogolyahay. Kamaa dalla calayhi kalaamu Raaficiyi wagayrihi, Raafici iyo kayrkii hadalkoodu sida uu tusiyey. Wataqyiidu bilmuslimi min ziyaadatihi weeye, mukthu muslimin baa lagu yidhi, wa qiraa'atuhu qiraa'atu muslimin. Wa kharaja bihi, muslimka waxaa ku baxay alkaafiru baa ku baxay, falaa yumnacu, loo diidi maayo, min almukthi, masjidka inuu ku nagaado, walaa min alqiraa'ati, iyo qur'aan inuu aqriyo isagoo gaaloo janaabo qaba. Kamaa saraxa bihi, sida xukunka uu caddeeyey, fiiha fi lqiraa'ati uu ku caddeeyey Almaawardiyu waaruyaaniyu.
Liannahu maxayla kaafirku laa yactaqidu xurmata daalika, arrinkaa xaaraan noqoshadiisa ma aaminsana. Laakina sharta xilli qiraa'atihi, laakiin qur'aan inuu aqriyo xalaal noqoshadeeda shardigeedu wuxuu yahay an yurja islaamuhu, islaamkiisa in la rajeeyo, inuu soo islaamo ayaa la rajeynaya, dii kale loo ogolaan maayo. Wa bilqur'aani waxaa ku baxay hayruhu ka towraati walinjiili iyo axaadiistii iyo fiqhigii cilmigii kale ayaa ku baxay, isagoo janaabo qaba wuu akhrisan karaa. Wa aqaluhu ay alqusli, qubays inta ugu yari min janaabatin laga qubaysto aw naxwi ama wixii la mida, niyatu rafci xadathin, xadath koryeelidii oo la niyeysto wey, aw naxwi janaabatin, aw niyatu rafci naxwi janaabatin, ama janaaba oo kale rafcinteedii in la niyeysto, ka xaydin naxwi xaydkii oo kale weeyaan. Ay rafci xukmi daalika, in la niyeysto kaa la sheegay xukunkiisa in la rafcinayo, yani wuxuu niyeysanayaa rafcu lxadath, alxadathu alakbar xataa hadduusan ku qaydin way ku filanta, alxadathu alakbar xataa haddaanu ku qaydin way ku filanta. Waana hadda maqsuudku alxadathu alakbar wey, iyadoo marka la idlaaqo xadath aan soo marnay in loola jeedo alxadathu alasqar, haddana halkan waa la ogolaaday. Marka rafcu lxadath buu niyeystay, ama wuxuu niyeystay rafcu ljanaaba, ama wuxuu gabadhii niyeystay rafcu lxaydi naxwi janaabatin saawi. Rafcu lxadath ama rafcu ljanaaba ama rafcu lxaydna rafcu xukmi dalika baa loola jeedaa buu rafcu xukmi dalika. Aw niyatu istibaaxati muftaqirin, ama shay u baahan banaysashadiisa oo la niyeysto ilayhi ay alqusli qubayska u baahan, ka salaatin sida salaad oo kale. Shay qubayska u baahan, yani qubayskii la'aantii aan ansaxayn, kuwa hadda aan soo yani wixii ku xaaraan noqonay hadda lasoo sheegay oo kale, asalaatu watawaafu wamasu lmusxafi waxamlu iyo mukthigi iyo qiraa'atu, waxaasoo dhan baa soo gelay. Kuwaas marka mid ka mid a istibaaxadiisii inuu niyeysto, aw adaa'i guslin, ama qubays gudashadii inuu niyeysto, adaa'u lgusli buu niyeystay, aw fardi guslin, ama qubayska faradkiisii inuu niyeysto. Wa fii macnaahu, kaa waxaa la macno ah fardu guslin alguslu lmafruudu ayaa la macnaa, qubayskii waajibka ahaa inuu niyeysto. Wa tahaaratu lisalaati, salaad inuu dahaaro qaadanayo inuu niyeysto, salaad in loo dahaaro qaato weyseqaadkiiba waa soo geli karaa, laakiin hadda waa la ogolaaday atahaaratu lisalaa, sida rafculxadadkaba loo ogolaaday. Bikhilaafi niyati lgusli, qubaysasho in la niyeysto oo keli ah baa ku baxayso, taa hore way ka duwanta, liannahu maxaa yeele gusligu qad yakuunu caadatan. Weyseqaadkii waxaan ku soo maray niyatulwuduu, inuu weyse qaadanayo niyeysashadeeda oo keli baa ku filan, isagoo addaa aan raacin oo fardi aan raacin oo wax kale aan raacin, niyatulwuduu baa ku filnayd. Halka laakiin niyatulgusli oo keliya kuma filna. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay sida badan xibnihii gaarka ahaa ee weyseqaadka loogu talagalay sidii tartiibka ah oo ay lahaayeen qofku markuu u mayro ama uu u daahiriyo, waxaan weyseqaad ahayn ulama jeedo, waxaan weyseqaad ahayn looma sameeyo, waa cibaado oo keliya. Ama qubayska oo jirka oo dhan biyaha in la kala gaarsiiye ah, qofku cibaadana waa u sameeyaa, caadana waa u sameeyaa, tanaduf iyo tabarud iyo wax lamida. Marka liannahu qad yakuunu caadatan, gusligu inuu caado yaabaa dhici karta. Niyaduna maqsuudkeeda waxa weeyaan tamyiizu alcibaadaati can alcaadaati wa tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacdin, sidaad garanaysa. Wadikru niyati rafci alxadathi wa naxwi aljanaabati min ziyaadati wa tacbiiri biadaa'i aw fardi algusli awlaa, kaas baa ka haboon min tacbiiri biadaa'i fardi algusli, waa in laysa wada raaciya laazim maaha. Wadaahiru arrin muuqda waxaa ana niyata man bihi salasu, ana niyata man bihi salasu maniyin, salasu mani qofka qaba niyadiisu ka niyati man bihi salasu bowlin, salasulbowl midkii qabay niyadiisii inay la mid tahay. Waqad mara bayaan, waa bayaankeeduna waana soo maray. Oo salaasulbowlku qofkii qabo daa'imulxadadkaah waxaad soo martay rafculxadath inuu niyeysto looma ogolayn, halkaana rafculxadath ma niyeysan kara wey salasulmaniyi midka qaba oo xadath akbar oo daa'ima ayuu qabaa. Maqruunatan niyadaasoo mid lala xiriiriya ama maqruunatun mid lala xiriiriya biawalihi biawali lgusli, qubayska awalkiisa. Falow nawaa hadduu niyeysto bacda gasli juz'in, qayb jirkii ka mida mayrideeda kadib hadduu niyadii la yimaad, wajaba icaadatu guslihi, juskaas ama qaybtaas mayrideeda in lagu soo celiyo ayaa waajibtay. Jirka marka meeshuu doonuu ka bilaabi doona oo tartiib gooniya ma laha, jirka oo dhan hal cudwi unbuu ka xisaabaya, meeshuu doonaha ka bilaabee awalulgusli qubayska bilowgiisaas niyada inuu la xiriiya laga raba. Hadduu madaxii mayro marka hore isagoo niyatulgusli aan la imaan, ee garbaha iyo markuu sii mayrayo uu la yimaado niyatulgusli, Way ansaxaysaa garbaha laga bilaabay inta ka dambayda, madaxiina waa inuu ku soo celiyo mayridiisa. Inta ugu yara laba rukni weeye. Rukniga koowaad waa laguu soo sheego, niyada weeye. Rukniga labaadna waa tacmiimu daahiri badanihi, jirkiisa inta muuqata inuu kala gaarsiiyo weeye, bilmaa'i biyo, xataa aladfaari, xataa cidiyaha waa inuu gaarsiiyo, wa shacri iyo tinta, wa manbitihi iyo tintu meesha ay ka soo baxdo, wa in kathufa, tintu mid badanba ha noqoto, kathiifba ha noqotee, meesha ay ka soo baxdo waa inuu gaarsiiyo. Wamaa yadharu iyo waxa soo muuqda min simaakhay alcudunayn, labada dhegood labadooda dalool ka soo muuqda, wa min farji lmar'ati, haweenta farjigeeda ka soo muuqda, cinda qucuudiha, markay u fadhiisato, liqadaa'i xaajatihaa, xaaja gudashadeeda. Wamaa taxta alqulfati iyo baajada ama buuryada hoosteeda wixii ah, min alaqlafi xaaluu ka ahaaday midkaasi kii buuryada qabay ama beejada qabay. Fa culima waxaa la ogaaday annahu laa tajibu madmadatun wasinshaaqu, luqluqasho iyo sandaarsi inaanay waajibayn, kamaa fi lwuduu'i, sida weysaqaadkiiba ku sugnayd. Walaa qaslu shacrin, tin in la mayro inaysan waajibayn, tintoo nabata fil cayni, isha gudaheeda ka soo dhalatay, aw ilanfi, ama sanka gudihiisa ka soo dhalatay, sababtoo baatin weeyaan. Wakadaa sidoo kale waxaa ah baatinu cuqadihi, ee guntamidii, yani cuqdooyinkiisa meelaha xirxiran ayaa la mido, in la mayra waajib maaha. Fatacbiirii bimaa dukira, hadalkaa la sheegay inaan ka cabiray, awlaa baa ka haboon min qowlihi inuu yidhi wa tacmiimu shacarihi wa basharihi. Shacarihi wa basharihi daahiran wa baatinan baa la dhihi karaa. Marka shacarkii daahiran wa baatinan waaba saxo, manbidkiisa isaga in maaragtay la gaarsiiyo laazim wey, laakiin afka gudihiisii iyo sankii gudihiisii in maaragta la mayro laazim maaha, iyo tintii ka soo dhex baxday isha iyo maaragtay sanka iyo in la mayraayo waajib maaha. Inta daahirka daahirulbadan ah biyaha in la gaarsiiyo baa waajiba. Wa akmalu lgusli, qubayskan ugu kaamilsan, isaalatu qadarin, waa wasaqdii oo la zuuliyo, bimucjamatin, iyadoo la akhrinayo qadarin maan qadarin wey, bidaali lmucjama. Daahiran kaana aw najisan, qadarku mid daahira ha noqdo mid najaasa ha noqdo, ka maniyin wa wadiyin oo kale. Manidu waa daahir waana mustaqdar, wadiyuna waa mustaqdar waana najis. Istidhaaran, yani talaban lilkamaali, kaamil noqosho iyadoo la raadinayo ayaa waxaa wasaqda in la mayro ay u laasimaysaa. Sunnadana way ku sugantaho nabiga sala allahu calayh wasalam marka uu qubaysanayo marka hore inuu maaragtay asajoodo uu iska mayro wixii wasaqa, way ku sugan tahay axaadiista. Fatakfii waxaa kaafinaysa khaslatun waaxidatun, hal dhaqmo, hal mayrid yaa kaafinaysa, linajasin wa xadathin, najaasadii iyo xadadkii, najaasadii meesha ku taallay zuulinteeda iyo xadadkiisu maaragtay rafcintiisii, meeshaa in laga rafciyo hal mayrida baa ku filan. Lianna muujabahumaa, maxaa labaduba waxay waajibinayaan oo mayridda waaxidun mid wey, waqad xasala, waana la helay. Yacni qofkan maalan gacanta ama lugta najaaso baa ku taallay, najaasadii marka way ka qalashay oo najaaso xukmiya weeyaan, hadda najaasada jirmigeedii meesha ma saarna, inuu qubaysto ayuu doonaya. Meeshaa najaasadii in laga mayrana waajib bay ahayd, rafculxadath ahaan in loo mayrana waajib bay ahayd. Hal mar buu biyihii ku shubay, halkaas mar baa ku filan rafculxadath iyo isaalatu najas labadiiba. Baabu najaasa markii la gaaro masalada waa la sheegi doonaa. Uma bacda isaalati alqadari, wixii wasaqaa zuulintooda kadib, wuduu'un weysaqaad baa ahaanaya oo akmalkii soo gelaya. Wuduu'un weysaqaad dhammaystira, lilitibaaci, ficilka nabiga u daliila sala allahu calayh wasalam, rawahu albukhaari. Walahu waxaa u bannaan an yu'aakhirahu, inuu dib dhigo weysaqaadka dhammaantiis, inuu qubayska ka dib dhigo, aw bacdahu, bacda alwuduu'i inuu dib dhigo, can ilqusli uu ka dib dhigo baa u bannaan. Halkaa marka saddex suura lagugu sheegay. Wuduu'unta hore matniga lagu sheegay, yacni way horaysaa, qubayskii oo dhan way ka horaysaa. Marka hore najaas wuu astajoodo, meelihii wasaq gooni ay ku taallu iska mayray, weysaqaad dhammaystiran buu la yimid oo weysaqaadkii oo dhan buu hormariyey. Taas waa suura. Suurana waxa weeye walahu an yu'akhirahu, weysaqaadkii oo dhan buu dib u dhigayaa, markuu qubaysto kadib buu weyse qaadanaya. Suurana waxaa la qaybiyey weysaqaadkii oo bacduhuna waa la hormariyey, bacduhuna waa la dib mariyey, sida xadiidkii Maymuuna ku jirtayo weysaqaadka lugaha mayridiisa maan intii kale nabigu sal allahu caleyh wasalam waa hormariyey, markuu qubaystay kadibna lugihii buu mayray. Taa cagsigeedna way jirtaaho, qubayska inuu noqdo midka la qaybinayo oo qubayskii buu bilaabay, meel dhexe isagoo marsinay buu weyse qaatay, weysaqaad dhammaystiran, kabacdi buu haddana qubayskii dhammaystiray. Afarta suuraba way imaanaysaa. Uma tacaahudu macaatifihi, kadibna laalaabyadiisa inuu ka warqabo oo uu soo marmarsiiyo gacanta ama biyihii si gaara uu ugu shubo.
Ayaa akmalkii soo gelaysa. Wahiya macaatiftu maa maxalkii weeye fiihi incitaafun qalloocsanaan ay ku jirto, waltiwaacun laabnaan ay ku jirto, ka ibtan kelkishi ama shakfashi oo kale weeye, waquduuni batnin iyo caloosha laalaabyadeeda. Qof markuu cayilan yahay dabaqaadka ay yeelanayso meelahaas marka si gaara inuu uga warqabo biyihii uu gaarsiiyo ayaa akmal ah. Marka uu malaynayo biyuhu inay gaareen, inuu si gaara uga warqabo gacanta uu maaragtay la mariyo sunno wey. Laakiin hadduu isleey biyuhu maba aysan gaarin, inuu gaarsiiya waajib wey marka. Wa takhliilu shacri ra'sihi wa lixyatihi bilmaa, tinta madaxiisa iyo garkiisa inuu biyo dhex geliyo ayaa akmal ah. Fa yudkhilu asaabicahu alcashra, farihiisa 10-ka ayuu gelinayaa, fiihi tintii buu gelinayaa. Yacni labadii gacmoodba wuu soo qoyay, markaas buu 10kii faroodba wuxuu gelinayaa tintii. Fa yushribu, wuu cabsiinayaa, bihaa faraha ayuu ku cabsiinayaa biyihii, usuula shacri, tinta salkeeda, tinta salalkeeda ayuu biyihii cabsiina uu gaarsiinaya. Yani ilaa tintii marka salkiibay ayuu qoynaya. Uma ifaadatu lmaa'i, kadib biyo ku shubid calaa ra'si madaxiisa uu ku shubaba akmal ah. Wadikru tartiibi bayna haadayni, labadan tartiibkooda in la sheego, maca dikri lixyati, garka sheegidiisa la jirkeeda, min siyaadati weeyaan. Tacahudu lmacaadifi wa takhliilu shacri oo isla socda iyo ifaadatu lmaa in la kala tartiibiyo anaa kuu sheega buu yidhi, oo humadaabaa tartiibka ka faa'iiday. Shacru ra'si unbuu minhaajku sheegay, shacru lixyan anaa kuugu daray. Uma ifaadatu, kadib biyihii in lagu shubo, inuu ku shubo calaa shiqihi alaymani, dhinaciisa midig, uma laysari, kadibna dhinaca bidix. Limaa mara annahu sala allahu calayh wasalam kaana yuxibu tayamuna fii tuhuurihi, xadiiskiina soo maray rasuulku inuu midig in laga bilaabo jeclaa dahaaro qaadashada ayaa tusinaya. Wa hada tartiibu, tartiibkan lasoo sheegay, abcadu, isagaa ka fogaan badan, can ilisraafi, biyihii in xadgudub lagu sameeyo, biyo fara badan la isticmaalo. Tartiibkan ayaa munaasib, biyo yar inuu isticmaalo oo markuu qayb qayb jirkii u soo qooyo, gacantii hadba uu qayb ku shubo, wax yar baa ku filaanaya dhammaystirkooda. Amaa haddii marka hore uu madaxa shubidiisa uun isaga bilaabo, isagoo tintii waxba marka hore tartiib aan u qoyn, biyo badan buu u baahanaya. Wa aqrabu, isagaa u dhow, ila hiqati, ku kalsoonaasho, biwusuuli ilmaa'i, biyaha gaaridooda jirkii oo dhan inay gaareen. Tartiibkan ayaa u dhow kalsoonida in la helo, maxaa yeele si gaara buuba tacahud ugu sameeyey meeluhu islaam biyuhu gaari maayaan ama suurtagalay ahayd inaysan gaarin. Wadalkun, daliigid ama marmarin ayaa akmal ah, limaa wasalat ilayhi yaduhu, gacantiisu intay gaartay, min badani ee jirkiisa ka mida inuu gacanta la mariyo biyihii, ixtiyaatan, dadaal ahaan, ixtiyaad wuxuu ku hubinayaa biyuhu inay gaareen. Wa khuruuja min khilaafi man awjabahu, iyo in laga baxo khilaafka culimmadii waajibisay ayaa akmalka loogu soo daro, mustaxab looga dhigay. Wa tahliithun, saddexayn baa sunna oo akmalkii soo gelaysa, kal wuduu'i, sida weysaqaadkii oo kale wey. Fayaqsilu, wuu mayraya, ra'sahu, madaxiisa, halaathan, uma shiqahu laymana, kadib dhinaciisa midig, halaathan, uma laysara, kadib dhinaca bidix, halaathan. Wayadluku, mar walba xibinka biyaha uu ku shubo wuu marmarinayaa gacantii, halaathan, saddex jeer. Wayukhallilu, farihii buu biyihii la gelinayaa madaxii iyo garkii, halaathan, saddex jeer. Wa wilaa'un, xariirin, muwaalaadkii baa la sunnay oo akmalka soo gelaysa, kamaa fi lwuduu'i. Wa bihi saraxa alraaficiyu fii sharxi sagiiri, alimaamu raaficina muwaalaadka in qubayska loo sunneeyo buu ku caddeeyey sharxu sagiirka, hama meeshaas oo fil wuduu'i ah, baabulwuduu'i gudihii. Waalaslu, minhaajkuna fii baabi tayamumi markii la joogay ayuu sheegay muwaalaadka in loo sunneeyo qubayska. Wa an tutbica hayru muxidatin, gabar asaysida midaan ahayn inay raaciso baa la sunneeya oo akmala, athara naxwi xaydin, xayd oo kale, ka nifaasi, sida nifaaskii raadkiisii inay raaciso, miskan, miski inay raaciso meeshii uu ka soo baxay, yacni oo ah farjigii marka inay mariso miski ayaa la sunneeya gabadhii xaydku uu ka go'ay ama dhiiggii umusha uu ka go'ay. Bian tajcalahu, waa inay miskiga yeesho, calaa qudnatin, suuf dushii, wa tudkhilahaa, suufkana ay geliso, farjahaa, farjigeeda, bacda iqtisaalihaa, markay qubaysato kadib wey ayay gelinaysaa, ila almaxalli, ilaa maxalkiibay gelinaysaa, alladii yajibu gaslu, in la mayro ay waajibaysay. Inta daahirka un weeyaan, gudaha baatinka ma. Lilamri bihi, amridda lays amray darteed, amridda lays amray oo nabiga sal allahu calay wasalam ayaa gabadhii amray inay isticmaasho miskiga iyo wax la midka. Maca tafsiiri Caa'ishata lahu bidaalika, iyadoo Caaisha ay fasirtay arrinkaa, bidaalika, sidaa lasoo sheegay ay ku fasirtay.
Oo tataharii biha buu nabigu yidhi sal Allahu alay slam. Kayfa atatahar markay gabadhii tirina, Caaisha u fasirtay, tatabacii biha athara dami bay ku tiri. Fii khabari shaykhayni, xadiiskii Bukhaari Muslim bay wariyeen. Marka xadiidkaas ayaa daliil u ah. Wa tadyiiban lilmaxalli iyo macno kaloo ku jiro qiyaas ahaanba way keensan arrinka wuu imaanayaaho, waa in la maaragtay carfiyo maxalkii wey, in la carfiyo oo guud ahaan qawaacidda shareecadaa tusinaysa nadaafaddii. Fain lam tajid, haddaanay helin miskan, miskigaa la sheega, fatiiban, wax udgoon ayay raacsiinaysaa. Fain lam tajidhu, wax udgoon caraf kale haddaysan helin, fatiinan, dhoobo oo ciiddii qoyanayda bay isticmaalaysaa. Fain lam tajidhu, ciidna haddaysan helin, falmaau kaafin, biyaha ayaa ku filan. Ama almuxidatu, ama gabadha asaayda sida, fayaxrumu calayha, waxaa xaaraan ka ah isticmaalu lmiski watiib, miskiga iyo wixii udgoona inay isticmaasho oo dhan ayaa xaaraan ka ah. Nacam, laakiin tastacmilu shay-an yasiiran, wax yar bay ayay isticmaalaysaa, min qustin aw adfaarin, ee qusdiga ka mida ama adfaarka ka mida. Waa laba nuuc oo un tiibka waxyaalaha udgoon ka mida. Qusdi sidiisaas hadda Soomaali ahaana qusdi baa la yidhaahdaa, adfaarkana ciji baa la yidhahda ama ciddi baa la yidhahda. Ciddiyuhu u egyaho, ciddiyo oo kale ayuu shabaha, saas baa adfaar loo yidhi. Dumarku unsiga markay samaynayaan bay ku daraan oo labadaba way garanayaan. Marka labadaas wax yaroo ka mid a ayay isticmaali kartaa gabadhii asayda siday oo ay ku nadiifinayso maxalkii dhiiggu uu ka go'ay. Wayuctamalu, waxaa suurtagal ah, ilxaaqu lmuxrimati, gabadhii xajka ama cumrada xarmanayd in la haleeshiiyo, bihaa muxidada in la haleeshiiyo oo loo ogolaado shay-an yasiira min qustin aw adfaarin, taas baa suurtagala. Culimmada qaar baa sidaa sheegay, laakiin daciif wey, oo sida muctamadka gabadha muxrimada ah diibkii oo dhan xaaraan buu ka yahay. Wataqyiidu bigayri lmuxidati, muxido midaana in lagu qayday, maca dikri naxwi, naxwi sheegiddeeda, athara naxwi xaydin, athara xaydin kaliya kuma dhihin, naxwidaas in la sheego, watiini iyo tiinka in la sheego u dambeeya, min ziyaadati wey waxaasoo dhan. Wa anlaa yanqusa, inuusan yaraynin qofkii, fii muctadili lkhilqati, wa anlaa yanqusa, inuusan yaraanin dheh, fii muctadili lkhilqati, qofka abuuristiisu dhexdhexaadka ay ahayd xaggiisa inuusan ka yaraan, maacu wuduu'in, biyihii weysaqaadku, can muddin, mud inuusan ka yaraan ba akmalaho la sunneeya. Wa guslin, wa maau guslin, biyihii qubayskuna inaysan ka yaraan, can saacin, hal saac inaysan ka yaraanin, taqriiban dhadhawaasho, fiihimaa labada masalaba, lilitibaaci, ficilka nabiga u daliila sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu Muslim. Faculima, waxaa la ogaaday, annahu laa xadda lahu, kaa la soo sheegay xad waajiba inuusan lahayn. Waa sida fiican baa lagu yidhi, yacni xad laazim ah oo biyaha weysaqaadka ama qubaysku ay leeyihiin ma jiraan. Xataa low naqasa can dalika, xataa biyuhu intaa hadday ka yaraadaan, wa asbaqa, weysaqaadku uu dhammaystiro, ajzaa, weysaqaadku uu ku ansaxayo, way ku filanta. Ama qubayskii hadduu dhammaystiro, qubaysku uu ku ansaxayaaoo ee arrinka wuu ku filan yahay. Waxayna ku kala duwan taha baa la yidhi qofka ee jirkiisu xajmigiisu intuu leegyahay way ku kala duwanaanaysaa, xajmigiisu intuu leegyahay. Oo qofka la leeyahay maau wuduu'in can muddin inuusan ka yaraan, maau guslin can saaci waa inuusan ka yaraan, uusanna ka badan baa meesha ku jirta. Waa qofka xajmigiisu uu ku dhow yahay xajmigii nabiga sala Allahu calayh wasalam ee dhexdhexaad. Haddii xajmigiisu uu zaa'id yahay ictibaar bay yeelanaysaa, haddii aad uu yar yahana ictibaar bay yeelanaysaa. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, alisraafu fiihi, biyihii weysaqaadka iyo kuwii qubayska israaf in lagu sameeyo baa makruuh ah. Israafku marka xadgudub weeyaan. Inta badan way ku soo maraysaa israaf, marar kalena waxaa ku soo mari doona israafka iyadoo taxriimka cillo looga dhigay, waxaase waa xaaraan lil israafi. Israafka iyo tabdiirkuna way isshabahaan. Marka maxaa loo leeyahay israafku waa makruuh? Biyuhu way qaybsamaan. Biyuhu haddii qofkan isagu milki uu leeyahay ama maa-un mubaaxun ay yihiin, israafku makruuh weeyaan. Haddii laakiin biyo cid kale ay leedahay ay yihiin ama biyo mawquufa ay yihiin iyo wixii la mid sida kuwa masaajidda weysaqaadkooda loogu talagalay, kuwa israaf in lagu sameeyo xaaraan wey. Saddex saddex inuu ka badiyana xaaraan wey. Wasaacu, saaca la sheegay, arbacatu amdaadin, afar mud wey sidaad garanayso. Walmuduna ridlun wa thuluthun baqdaadiyun wey, ridli iyo thuluth, ridligaasoo baqdaadi ah wey. Ridligana waan soo marno, 382 garaam iyo bar wey, 382 garaam iyo bar. Saacu marka wuxuu noqonaya waa intaasoo afar aad ku dhifatay, waa 2040 garaam wey, 2040 garaam. Biyaha garaamkooda iyo wasnigooda iyo kaylkoodana isku mid way isleegiin, waa inagii soo marnay, halka garaam iyo halka mililitar baa isla mida. Marka Ee nus liitarka biyaha ah iyo nus kiiladii way isla egyihiin. 2 kiilo iyo 40 garaam haddii lagu yidhi, waa 2 liitar iyo 40 mililitar wey, 2 liitar iyo 40 mili weeyaan. Marka 2 liitar weeyo, saacii dhan wuxuu noqday waa 2 liitar, 2 liitar iyo barba ka dhig haddaad rabto ixtiyaatan, oo sakaatulfitriga marka la bixiyo 2 saaci bar waata la bixiyo, ee 2 kiili bar waata la bixiyo. Marka 2 liitar iyo barba haddaad ka dhigto, saaci wuxuu noqday 2 liitar iyo bar baad ku qubaysanaysaa. Inaad ka badiso ma habboon, inaad ka yaraysana ma habboon. Weysaqaadkiina waa intaa rubuceed weeyaano, waa 600 oo mililitir taqriiban, nus liitar wax yar lagu daro. Nus liitarku waa 500 oo mili, 600 oo mili taqriiban. Inaadan ka badin weysadii oo aadan ka yarayn, saas baa habboon. Sida marka asalkaa sidaa wey oo wanaagsan. Marka biyihii inuu yareeyo in la doonayo ayay tusinaysaa. Walaa yusanu, lama sunneeyo, tajdiidu ay lqusli, qubayska in la cusboonaysiiyo lama sunneeyo, sidii weysaqaadkii oo kale maaha. Liannahu maxaa yeele tajdiidu lqusliga lam yunqal, lama soo guurin nabiga sal Allahu calay wasalam lagama warin, wuxuuna cibaado weeye. Walaslu fi lcibaadaati altawqiifu, cibaadaadka asalkoodu manci weeyaanoo lama ogola ilaa daliil in loo helo maane, kana daliil looma hayo ku yiri. Walimaa fii, iyo waxa ku suganoo min almashaqati mashaqa, bikhilaafi wuduu'in, weysaqaadkii khilaafsan, fa yusanu tajdiiduhu, isaga in la cusbooneeyo baa la sunneeya, biqaydin zidtuhu biqowlii, qayd aan ku siyaadiyey hadalkayga baa lagu sunnaynayaa. Sallaa bihi, weysaqaadkaas uu ku tukaday, salaata maa, salaad un uu ku tukaday, salaad farada iyo mid sunna, xataa maaragtay sunnatulwuduu haddii uu tukaday, markaas baa tajdiid loo sunneeya. Ama isagoo hadda soo weyse qaatay welina salaad aan ku tukan, mar kale inuu soo weyse qaataa sunno maha. Rawaa Abu Daawuuda wagayruhu khabara man tawada'a calaa tuhrin. Abu Daawuud iyo keyrkii baa waxay wariyeen nabigu sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: man tawada'a, qofka weyse qaata, calaa tuhrin, tahaaro isagoo ku sugan, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, cashru xasanaatin, 10 xasano. Laakiin sanadkiisu daciif weeyaan. Dacfigiisa hadda kama jawaabin, sida xadiiskii aan soo marayno, daciif ba ha noqdee waxaas baa xoojinaya kuma dhihin, leannu hadda fadaa'il un weeyaan waxa laga hadlayo. Daciifkuna fadaa'il acmaal in loo daliishado mushkilad ma laha. Waman iqtasala, qofka qubaysta, lifardin wa naflin, farad iyo sunno u qubaysta, ka janaabatin wa jumca, waa subax jumcaad, janaabana wuu qabaa, rafcu ljanaaba iyo gusluljumca hadduu u wada qubaysto, yani uu u niyeysto halkii qubays, xasalaa ay guslahumaa, janaabadii iyo jumcadii labadoodii qubaysba way imaanayaan oo wuu helaya. Aw liaxadihimaa, labada midkood oo keli ah hadduu u qubaystay uu niyeystana, xasala gusluhu, kaa qubayskiisii baa imaanaya, faqad oo keliya, camalan bimaa nawaahu fii kullin, labada masalo mid kastoo ka mida wuxuu niyeystay baa lagu camal falay. Wa inamaa lam yandarij innaflu fi lfardi, markuu jumco niyeystay, markuu niyeystay janaabo inuu ka qubaysanayo, kii jumcada oo sunnada ahaa muxuu u soo dhexgeli waayey? Wuxuu u soo dhexgeli waayey liannahu maqsuudun, maxaa nafliga jumcada ah maqsuud weeyaan, gusluljumca waa nafli maqsuuda weeyaan. Fa ashbaha, wuxuu shabahay marka sunnata duhri maca fardihi, maca fardi duhri, sunnadii salaada duhur iyo salaadii duhur oo kale wey, oo salaada duhur iyo sunnadeedu isdhexgeli maayaan, leannahu raatibadu sunnaba ha noqotay sideedii maqsuud ku tahay, laba camal oo maqsuud ahna isma dhex galaan. Wa faaraqa, arrinkaasi wuxuu ka duwanaaday maa low nawaa bisalaatihi alfarda duuna taxiyati, hadduu salaada uu tukanayo u niyeysto farad ee taxiyatulmasjid uusanba u niyeysan. Masjidkuu soo galay, salaaddii faradka ahayd buu tukaday, farad unbuu u niyeystay, taxiyatulmasjid ma uusan niyeysan. Xaytu taxsulu taxiyatu, taxiyatulmasjidka way xasilaysaa, wuu helaya, wain lam yanwiha, yuusanba niyeysani. Marka taas sunno iyo farad isdhex galay weeyaan. Middaani maxay uga duwan tahay? Waxay uga duwan tahay bianna alqasda, ujeedku, thama meesha taxiyatulmasjidka laga hadlayo, ishqaalu lbuqcati, makaankaas in lagu buuxiyo wey, bisalaatin, waqad xasala, waana la helay intaa. Walayse alqasdu hunaa, ujeedku halkan maaha, annadaafata faqad, nadaafad oo keliya maaha, jidhka in la mayro oo keliya maahane, labada qubays mid kastaa qasad gooni uu leeyahy, bidaliili annahu yatayamamu cinda cajzihi cani ilmaa. Taa waxaa ku tusinaysa markuu rabo qubayskii jumcada ee biyo uu waayo, wuu booraysanaya. Marka mujaradu nadaafa haddii loola jeeda, boorkaani nadaafad isagu ma keenayo ee tacabud baa meesha ku jira weeyaan. Macnihii hore uu kuu soo tilmaamana way ku kala duwan yihiinoo taxiyatulmasjidku iyadu maqsuud gooniya maaha, maqsuud gooniya ma laha.
Wa qowlii lifardin wa naflin aan ku yidhi acamu wuu ka caamsanya min qowlii lijanaabatin wa jumucatin. Waman axdatha, qofka xadatha xadath asqara, wa ajnaba ee janaabooba oo la yimaada yacni wax qubayskii ku waajibiya, walow muratiban mid kala hormarinayaba ha noqde, oo xadadkaa horreeyey kadib janaabada ayaa dembaysay, ama janaabadaa horreysay kadib xadadkaa dambeeyey, ama macanba isku mar ayay maaragtay labaduba wada yimaadeen. Haadaa acamu, kan baa ka caamsan min qowlihi minhaajka qowlkiisa uu yidhi walow axdatha uma ajnaba aw cakasahu, oo isagu wuxuu sheegay tartiibka oo keliya, isaguna wuu ku idlaaqay musanifku, tartiibkiina qaayo ayuu ka dhigay. Walow muratiban, walow muratiban, walow macan, iyadoon in la yidhahdo waa suurtagalo, haayado mar mid kala sheega maana kii kale haayo noqonaya, yacni midka qarsoon oo meesha ku jira maana kii kale ayaa maaragtay haayo noqonaya. Waman axdatha wa ajnaba macan walow murataban, markaa haayo noqonaysa. Tii hore macan baad ka fahamtay, walow muratabanna haayada lagugu sheegay, ama murataban baad ka fahmaysaa sida minhaajkiiba tartiibka uu sheegay, kabacdi haayadu walow macan bay noqonaysaa. Xawaashida qaarna baad ku arki doontaa waxaa fiicnad walow macan inuu yidhahdo, laakiin labaduba waa saxiix wey. Waman axdatha, qofka xadatha wa ajnaba ee janaababa walow muratiban mid kala dambaysiinayaba ha noqdee, kafaahu guslun, qubays baa ku filan, hal qubays baa ku filan. Wain lam yanwi yuusan ba niyeysan macahu maca alghusli alwuduu'a, weysaqaad ba yuusan u niyeysani, lindiraaji alwuduu'i, weysaqaadkii soo gelidiisa darteed, fiihi fi lghusli uu soo gelayo. Marka asalku waxa weeyaan qofku qubayskii waajibkaa hadduu la yimaado oo xadadkii asqarka ah uu iska rafciyo, xadadkii akbarka uu iska rafciyo, xadadka asqarkaana wuu raacaya, xadadka asqarkaana wuu raacaya. Ama xadadka asqarkaa ha horeeyo ama ha dambeeyo ama isku mar ha yimaadeen, isku mid wey, farqi uma dhexeeyo. Qofkii markaa haddii qubays waajiba uu la yimid, weysaqaad kale oo laga rabo waajibe ma jiro, weysaqaadka raacsan waa mid sunna oo keliya. Xataa inuu niyeysto weysaqaadkii markuu qubayskaa la imaanayo shardi maaha. Markuu qubaysanayo labadii xadad baan ku rafcinaya inuu niyeysto way fiicanta, laakiin laazim maaha. Qubayskii iyo weysaqaadkii baan kula imaanaya inuu wada niyeysto laazim maaha, lindiraaji alwuduu'i, weysaqaadkii gelidiisa, fiihi fi lghusli uu galay darteed. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.